Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xidhan channelkan Soomaali Network Classroom, kusoo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxay noo socday coursekeeni CompTIA Network Plus, kuna barinay asaasiyaadka cilmiga networkinga. Waxaanu ka soo gudubnay toddoba protocol oo ka qayb qaadanayay waxaa la idhaha authentication technology-ga. Kan waa kii sideedaad. Videoga kan ka horeeyey waxaan ka waranay waxaa la odhan jiray wired equivalent prefixga, aanu ku sheegnay protocolkii ugu horreeyey oo ahaa in loo adeegsado wireless network in ama WiFi in amnigiisa lagu sugo. Sidaa darteed markii WEP-kii la odhan jiray wired equivalent prefixga videoga kaga waranay, maadaama kii ugu horreeyey yahay teknolojiyadda ay horumar samayso, waxaa soo baxay protocolkan la idhaahdo wired, waxaan jeeda WiFi protected access. WiFi protected access. Horta aan ku weydiiyey, WiFi maxaa loo soo gaabiyey? Commentiga noogu reebi doonta insha Allah. WiFi maadaama hore soo dhiganay, WiFi maxaa loo soo gaabiyey? Sidaa darteed protocolkani waa mid ka amni sugad badan kana dambeeyey protocolkii loodhan jiray WEP. Protocolka laftigiisa waan arki doonaa. Wuxuu leeyahay versions, wuxuu leeyahay version 1, version 2, version 3. Waan arki doonaa oo videoga soo socda ayaan kaga warrami doonaa version 2 iyo version 2 iyo version 3. Videoga dambaan kaga warrami doonaa, laakiin videoga waxaan ka warramaya versionkii ugu horreeyey uu protocolkan uu lahaa. WPA ayaa loo soo gaabiyay, waa WiFi protected access. Waa mid ka mid isa one security latest authentication protocol. Halka dambe ka qaymana horta waa mid ka mida protocolladii ugu dambeeyey ee security loogu talagalay ee in shabakooyinka wirelesska amnigooda lagu sugo. Waxaana develop gareeyey WiFi Alliance, munadamada la yidhaahdo WiFi. Waa munadamo jirta oo ka qayb qaata horumarinta shabakooyinka wirelesska ah. WiFi Alliance baa la yidhaahdaa. Markaa munadamadaas ayaa hormarisay, tixgelisay, kor u qaaday, maadaama kii ka horreeyey odhan jiray wired equivalent prefixga oo aanu dabooli karin baahidii loo qabay in amniga lagu sugo shabakada wirelesska ah. Sidaa darteed markii Alliance, WiFi Alliancega la weydiiyey protocolkan sababta ay usoo saareen WiFi protected access, maadaama uu horan jiray protocol kale oo ahaa wired equivalent privacy, waxay ku sheegeen in aanay helin previous weakness, inuu protocolkii hore ahaa uu aada u daciifsanaa. Haddaba protocolska ma arki karayna? Haa, waxaan ku arki karaynaa. Bal computerkaaga markaad bal furo, bal computer ama mobilkaaga markaad furtid waa tiraa shabakad baan ku daraya, shabakad ayaad ku daraysaa. Tusaale networkna waxaa tihi shabakad qof kaa hargeleeyo kale ama shabakad jaarkiina ah ayaad tiri magaceeda halkaa markaad ku qortid network name, markaas kale ku qortid, security markuu kusoo baxo, horta sida defaultiga numbers kaga qoran soo garamaysid. Laakiin markaad jalwadka hoos degtid, bal addoonka tijaabi laftigaan kula hadlayo, hee, wuxuu noqonayaa WEP. Hadduu WEP yahay ka bedel oo waay WEP waa daciifo, waa laga tegey. Laakiin yaa soo baxay? WPA oo imkan dhigana oo ah wireless protected access oo leh version 1 iyo version 2, version 3na waa uu jiraa. May la socotaa? Marka saddexdan protocol ama WPA la ydhaha ama WEP la ydhaha, waxay mas-uuliyadu tahay shabakadan wirelesskan ku xilmayno in xogta noo kala gooshaysa iyadoo wirelesska in amnigeena ay sugto. Marka intaasaan videoga kusoo koobina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.